Weli waxaa la falanqeynayaa heshiiskii isdhaafsiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee la xiriira arrinta badda cas iyo in sidoo kale Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland miyuu ku dhisan yahay sharci? Waa maxayse wadada u furan dowladda Soomaaliya inay isticmaasho? Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya, go'aanada maanta dowladda ka soo bixi kara, shirarkii ugu wakhtiga dheeraa oo xalay madaxtooyada ka dhacay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo wakhtigii ugu adkaa xalay iyo wadahadallo arrintan ka yeeshay. Waxaa kaloona eegi doonaa sidee looga falceliyey Farmaajo iyo madaxdii kale ayna ka hadlay. Waxaan si guud u dulmar ku samayn doonaa sharciyadda heshiiskani ku dhisan yahay, wadooyinka u furan dowladda Soomaaliya inay isticmaasho markan, gobolka oo dhan oo xaalad xasarada geli karta. Macluumaadkan iyo kuwa kale ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada mar kale. Dowladda Itoobiya ayaa shalay shaacisay in ay heshiis is-afgarad ah MIU oo taariikhi ah in ay la gashay Somaliland, waxaana heshiiskan uu fulintiisu ay qaadan doontaa muddo ka yar 2 bil ah, sida warbixinta lagu xusay heshiiskan. Muddo dheer waxay Itoobiya ku taamaysay inay galaangal badanna u gelaysay inay hesho badda cas ama goob ay iyagu xur u yihiin oo ay awood u leeyihiin in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan badda ah. Taas waxay Somaliland ayna ku bedelatay heshiiskaasi in Itoobiya ay u aqoonsato Somaliland oo ay dal madax bannaan loo aqoonsado, in sidoo kale shirkadda Ethiopian Airlines in saami laga siiyo Somaliland, sida laga soo xigtay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Markan waxaan caddeynaynaa in muddo 2 bil ah heshiiskan lagu dhammayn doono, ayuu yidhi la taliyaha ra'iisul wasaaraha dhinaca amniga ah. Sida muuqata, Itoobiya waqti badan ayay gelinaysay in badda cas qayb ahaan ay ka helaan, weliba qayb ayagu ay leeyihiin oo ay maamulayaan waxna ay kala soo degayaan. Itoobiya ayaa heshiiskan markii lagu dhawaaqay kadib dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya waxaa ka jiray kala qaybsanaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka marka la eega waa dhanka Somaliland. Waxaa jira tiro badan oo siyaasiyiin ah oo ka aragtida duwan Somaliland, kuwaasoo diidan heshiiskan. Dhinaca kalese waxaa jira xubno siyaasiyiin oo ku aragtay madaxweyne Muuse Biixi oo taageersana heshiiskan una arkayay horumar dhinaca diblomaasiyadda oo Somaliland ku dhaqaaqday, aqoonsina ay ka heshay mid ka mid ah dalalka ugu awooda badan geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cali Xasan oo heshiiskan ka hadlayay waxa uu sheegay kireynta albaabada badda ee dhan 20 kilomitir waa taariikh weyn oo loogu talagalay Somaliland in hadday ku dhaqaaqdo. Waxaa jira heshiiskan mid lagu dooranayo aqoonsiga iyo kobaca dhaqaalaha, waa tallaabo kale wax ka bedelaysa taariikhda. Waxaana heshiiskan waa mid geesinimo leh, sare loogu qaadaya dakhliga Somaliland iyo wax soo saarkeeda. Waxaan albaabada u furnay mustaqbalka ifaya iyo in sidoo kale aan gaarno yoolkeenii ah in Somaliland la aqoonsado, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo u muuqda mid aad ugu qanacsan heshiiskan. Balse markuu heshiiskan soo shaacbaxay waxaa caro weyn ka dhex dhalatay gudaha Soomaaliya. Maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay durba si degdeg ah ugu yeeray golaha wasiirada ah. Waxaa markii hore kulan waqti badan qaatay wada yeeshay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay saddexduba ay ka hadleen go'aanka mudan inay qaataan. Ma go'aan diblomaasiyadeed, ma in Itoobiya lala hadlaa, ma in xiriirka lala jiraa? Waxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu weli ay ka fikirayso. Saakidii hore 3:30 maanta waxaa golaha wasiirada lagu wargeliyay inuu jiro shir aan caadi ahayn oo qadiyadda soo korortay laga arrinsanayo. Waxaa la filayaa inuu soo baxo go'aan golaha wasiirada ah oo ku wajahan Itoobiya. Dad badan waxay indhaha ku hayaan nooca go'aan iyo tallaabada dowladdu ay qaadi doonto. Dowladdu miyay u yeeri doontaa safiirka Itoobiya ee Addis Ababa fadhiya? Miyaa la jari doonaa xiriirka Itoobiya? Mise Itoobiya ayaa wax laga weydiin doonaa heshiiskan? Inkastoo badi Soomaalida iyo weliba kuwa wax falanqeeya geeska Afrika dhammaantood bay arkaan in xadgudub weyn ay tahay, Itoobiyana ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada dhuleed marka la eegaa, maadaama dastuurku si cad u qeexayo in maamul goboleed aana geli karin heshiis masiiri ah. Itoobiya waxay si cad u ogtahay inaysan saxiixi karin heshiis militari iyo mid dekadaba ay xitaa kiri Allaha ka dhigay aan inaysan la geli karin madaxda maamul goboleedyada.
Oo waxaasoo dhan mas-uuliyaddeedu waxaa iska leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas waxaa sheegay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq, oo ka mid ah wasiirada sida dhow ugu dhow Madaxweyne Xasan, iyadoo tani loo qaadan karo go'aan adag oo diidmo ah inuu kasoo socdo shirka degdega ee golaha wasiirada ee hadda ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Sida muuqata, ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday go'aanka Somaliland iyo weliba ku dhawaaqista go'aankaas iyo tallaabada xadgudubka ah ee Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay. Madaxweyne Xasan caradiisa waxaa laga dareemay shirkii degdeg ah isugu yeeray wasiirkiisa oo ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaase hadda dood adag leh golaha wasiirada, waxaana saacadaha soo aadan soo bixi doona go'aan qaran oo dowladda Soomaaliya kaga hadlayso kiiskan. Dastuurka Soomaaliya ayaa u diidaya dowlad goboleedyada inay heshiis taabanaya qaranka inay la galaan dal shisheeye, halka Somaliland ay muddo dheer madax bannaani raadinaysay. Heshiisyada dibadda ah ay Somaliland gelaysay dhammaantoodba waxaa ogolaanshaha bixinaya dowladda Soomaaliya tan iyo 90-kii markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani. Dunidoo dhan waxay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland wax walba ay rabtane dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagala macaamili jiray. Hase yeeshee Itoobiya iyadoo sidaas u og ayayse u muuqata hadda mid ku gardaroonaysa Soomaaliya kuna xadgudbaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskan waa mid horseedi lahaa Soomaalida inay midoodo. Dhinaca kale aan kuusoo koobo, hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa durba dareenkoodii muujiyey oon xali aan qarsan. Dhammaantood way hadleen. Aan ku bilaabo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo loo arkayay inuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa xiriirka fiicanna la lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si adag kaga hadlay. Bartiisa Facebook wuxuu ku qoray fariin uu kaga hadlayo wixii dhacay. Wuxuu sheegay in heshiiskan damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa dareen xoogan, shacabka Soomaaliyeedna waa mid ay mudnaanta siiyaan in ay kasoo horjeestaan, waana mid mudan inaan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida midnimada dalkeena. Heshiiskan wuxuu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo weliba xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, wuxuuna dhaawac ku yahay wadajirka xasiloonida dalalka gobolka. Sida awgeedna waxaan caddeynayaa in cid kasta oo ku lug leh in tani khatar madow ay keeni karto, sidoo kalena cid walba oo ku lug leh inay qaadan doonaan mas-uuliyadda cawaaqibka xun ee ka dhalata heshiiskan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isagana yiri: haddii aan nahnay madax shacab, waa inaan u midoobnaa ka hor tegidda tallaabadan ay Itoobiya isugu dayeyso qabsashada qaybo ka mid ah biyaha, sidoo kalena lagu tirtiraa mabaadi'da lagu aas-aasay ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afraad farqadiisa B, ayuu yidhi. Gabagabadii, aragtidiina heshiiskan waa tallaabo daandaansi ah. Itoobiya waxay ku socotaa waddo ay rabto in diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku jirto, balse haddii ay dowladda Soomaaliya iyo go'aankeeda iyo dadka Soomaaliyeed eegayaan, waa hubanti in Itoobiya iyadoo maanka ku haysa in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleed dunidan ictiraaf ka haysan ay heshiiskani la gashay ay tahay daandaansi cad oo ay ku xadgudbayso qarannimada iyo weliba sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Xeerarka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay dhammaantoodba waxay qirayaan in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya iyo wadamada kale ee gobolka. Sida muuqata se Itoobiya, Abiy Axmed wuxuu qaatay go'aan qariska tuurnimo ah. Addis Ababa waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn. Dadka reer Itoobiyana waxay dhigayaan banaanbaxyo ay ku faraxsan yihiin ama aada ugu qanacsan yihiin heshiiskan ay la galeen Somaliland ee dhinaca badda la xiriira. Dowladda Soomaaliya iyo go'aankeeda ayaa ah waxa ugu weyn ee saacadaha soo socda la filayo in dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Muxuu noqon karaa go'aanka dowladda? Qof walba wuxuu eegayaa go'aanka dowladda iyo wuxuu noqon karo, laakiin ugu badnaan dowladdu laba mid ayay ku wajihi doontaa: luqad diblomaasiyaed in lagula hadla Itoobiya, in sidoo kale go'aan cad dowladdu ay qaadato ayna u yeerto safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi Itoobiya. Golaha wasiirada ayaa hadda shir degdeg aan caadi ahayn ku leh madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan saacadaha soo aadan waxaa soo bixi doona go'aan dowladdu ku wajahan Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siisay Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay Itoobiya yeelan doonto, laakiin Muuse wuxuu leeyahay waa kiro, waan ka kireyni. Laakiin haddana waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in xitaa saami Itoobiya waa saami Somaliland ay ku yeelatay diyaaradda Ethiopian Airlines. Muuse Biixise wuxuu muuqdaa taariikh madow inuu ka galayo Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Falcelin badan ayaa laga sameeyey. Soomaalida si weyn ayay kaga soo horjeesan dhammaanba go'aanada qar iska tuurnimada ah ay ku dhaqaaqday Somaliland. Falcelinta waxaase ka weyn falcelinta laga sugayo Villa Soomaaliya. Wixii macluumaad ay kusoo kordhaa, saaxiib yaal, waan eegaynaa, laakiin si guud heshiiskan waa mid lagu xadgudbay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya sida muuqata heshiiskan. Wuxuu kusoo kordhaa go'aanka dowladda waxa uu noqdo falanqeyn kale ayaan ka sameyn doonaa idaacadeena kale. Nabadgelyo.